Maamul sanduuq yar iyo wax ku soo dabdaba annaga shaqada iyada maa kaa madaxaan laga siinaya la soo farageliyo reer xitaa soo farageliya shacab wax la yidhaahdo annaguma jeedno, mana eegayno, lana taaban maayo, laakiin maamul
Samaartii oo joogta degmada Jiidali, wax allaala wax sanduuqa oo la keeni kara ma jiro.
Wararkii ugu dambeeyey ciidamada ACC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaalo la wareegay Jiidali iyo deegaano horle oo ka mid ah gobolka Sanaag oo Somaliland ay qorsheynaysa inay doorasho ka qabato. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ku dhawaaqay amaro culus oo lagu soo qabanaya shakhsiyaadka iyo kooxaha horgallada loogu yeeray ee ka qaybgalaya doorashada Somaliland. Ciidamada ACC Khaatumo iyo Maaqir oo qaaday tallaabooyin culus oo loo qaadaya shakhsiyaadkan iyo kooxahan loogu yeeray horgallada, kuna dhawaaqay inaysan doorasho ka dhici doonin deegaanada gobolka Sanaaga. Doorashada Somaliland oo ka bilaabatay saaka magaalooyinkii ugu badnaa ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Maxamed Abiib iyo hoggaanka maamulkaasi oo bilaabay codaynta doorashada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ku wajahan jiidaha gobolka Cayn oo ka amabaxay saaka gobolka Sool magaalo madaxdiisa Laascaanood ah, xilli weli ay taagan tahay xiisada dagaal ee Qorulugud iyo jiidaha gobolka Cayn. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda saaka ee jiidaha deegaano kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaasi kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii
Dalkayga iyo deegaankaygana taagan kama ogoli, laakiin maamul sanduuq yar iyo wax ku soo dabdaba annaga shaqada iyada maa kaa madaxaan laga siinaya.
Ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo jidaha gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya ciidamada ACC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaaga, halkaasi oo maamulka Somaliland qorsheynaya in deegaanadaasi uu ka qabto doorashada maamulkaasi ee maanta ka bilaabanaysa qeybo ka mid ah dhanka iyo maamulka Somaliland. Ciidamada ACC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray saacadihii ugu dambeeyey deegaano badan Jiidali iyo deegaano kala duwan oo qorsheynaya maamulka Somaliland in doorasho uu ka qabto ayay gaareen. Ciidamada ACC Khaatumo ayaa si gaar ugu dhawaaqay in ay baadigoobayaan kooxaha iyo shakhsiyaadka ka shaqeynaya doorashada maamulkaasi, iyagoo si gaara u beegsanaya deegaanada iyo goobaha kala duwan oo ay gaarayaan. Ciidamada ka mid ah SSC Khaatumo ay hogaaminayaan saraakiisha taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga iyo ciidamada Maaqir ayaa gaaray deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyadoo halkaasi ku soo bandhigay ciidamo kala duwan oo gaaray goobo gaar ah oo qorsheynayaan dhanka iyo maamulka Somaliland in doorashooyin ay maanta ka dhacaan. Si gaara deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa lagu arkayaa ciidamada SSC Khaatumo iyagoo gaaf wareegaya deegaano kala duwan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay inay fulinayaan amarka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo amray soo qabashada iyo sidoo kale in maxkamad lala tiigsanayo shakhsiyaad iyo kooxaha horgallada loogu yeeray ee ka qaybgelaya doorashada maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo saraakiisha hogaaminaysa ayaa ku dhawaaqay inay fulinayaan amaradii ugu dambeeyey ee hoggaanka maamulka Khaatumo, si gaara iyadoo loo beegsanayo kooxaha iyo shakhsiyaadka ka shaqeynaya doorashada maamulkaasi ee isku dayay in deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ay ka fuliyaan siday hadalka u dhigeen. Ciidamada SSC Khaatumo iyo Maaqir ayaa qaaday tallaabooyin culus ah iyo qorshe loo qaadayo shakhsiyaadkan iyo kooxahana markaasi ka mid ah loogu yeero horgallada ee xilligan deegaano kala duwan kala shaqeynaya maamulka Somaliland doorashada maamulkaasi ay ku dhawaaqeen inay ka shaqeynayaan qorshe doorasho oo xilligan ay qorsheynayeen inay ka qabtaan deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaaga. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba aysan doorasho ka dhici doonin deegaanada gobolka Sanaaga, iyadoo xilligan ay gaadheen deegaano kala duwan. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba aysan arki karin, sidoo kalena xabsiga loo taxaabaya shaqsi walba oo ka qayb gala doorashadaasi, qaadaya tallaabooyin kala duwan ah oo ka soconaya deegaano kala duwan. Ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaano kala duwan, iyadoo doorashada maamulka Somaliland maanta ay ka bilaabanaysa deegaanadii ugu badnaa ee ka mid ah maamulka Somaliland, sida magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, Burco, Berbera iyo magaalooyin badan oo ka mid ah maamulka Somaliland ayaa saaka looga dareeray doorashada maamulka Somaliland.
Si gaar ah magaalada Hargeysa goobihii ugu badnaa ayay ka bilaabatay codaynta doorashada maamulka Somaliland, iyadoo hoggaanka maamulkaasi ugu horreeya Muuse Biixi uu bilaabay codaynta doorashada maamulka Somaliland oo saaka waa berigii ka bilaabatay goobihii ugu badnaa iyo magaalooyinka maamulka Somaliland ee si weyn xilligan ay uga soconayaan goobaha kala duwan codaynta doorashada ee maamulkaasi. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in sharciyad iyo amara markaasi la duldhigay shakhsiyaad iyo kooxo walba oo ka shaqeeya qorshaha doorashooyinka maamulka Somaliland ee dhanka iyo gobolka Sanaag iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Qofkii lagu helana sharciga markaasi lala tiigsanayo, sidoo kalena gacanta lagu dhigayo, iyadoo si gaara ciidamada SSC Khaatumo ee jidaha dhanka iyo deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena wada tallaabooyin kala duwan. Deegaano kala duwan ayaa gebi ahaanba xilligan lagu arkayaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada SSC Khaatumo ee gaaraya halkaasi, iyagoo kaga dhawaaqaya tallaabooyin culus oo ay u qaadayaan halkaasi iyo qorshaha xilligan ee ciidamada SSC Khaatumo, fulinta amarada hoggaanka maamulka Khaatumo ee madaxweynaha maamulka Khaatumo Firdhiye oo maalin ka hor saxiixay soona saaray amaro culus oo ku aadan meelmarinta xeerarka iyo sharciyada baarlamaanka maamulka Khaatumo horey ugu dhawaaqay ee ah kooxaha markaasi horgallada loogu yeero iyo sidoo kale tallaabooyinka loo qaadayo. Ciidamada SSC Khaatumo iyo Maaqir ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin culus iyo qorshe xilligan ay u qaadayaan guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag iyo dhaqaaqyada ciidan ay ka wadaan deegaano kala duwan. Si gaara deegaano kala duwan oo la qorsheynayay in doorashada maamulka Somaliland maanta ka dhacdo ayaa gebi ahaanba waxaa la wareegay goobihii kala duwanaa ciidamadan ka mid ah labada dhinac, iyagoo qaaday dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ciidan ee dhanka iyo gobolka Sanaag, iyagoo gebi ahaanba ku dhawaaqay in aysan wax doorasho ah ka dhici karin deegaanadaasi ka mid ah gobolka Sanaag oo aysan gebi ahaanba markaasi gaari karin kooxaha iyo shakhsiyaadka loo adeegsanayo in doorashooyinka maamulkaasi ay geeyaan deegaano kala duwan. Doorashada maamulka Somaliland ayaa maanta oo ay ku beegan tahay 13-ka bisha Nofembar ka bilaabatay deegaanada kala duwan ee maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku wajahan jiidaha gobolka Cayn, gaar ahaan magaalooyinka kala duwan ee markaasi ee gobolka Cayn. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ka ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ku wajahan saaka dhanka iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalooyinka kala duwan ee Buuhoodle, Widhwidh iyo magaalooyin badan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Cayn. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa gaaraya halkaasi xilli weli ay taagan tahay xiisadda dagaal ee Qorilugud iyo jiidaha deegaanada kala duwan ee gobolka Cayn, xilli toddobaadkii labaad weli ay isku hor fadhiyaan deegaanadii iyo aagagii ugu badnaa ee labada dhinac, ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada ka mid ah maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa muddo kadib halkaasi gaaraya, iyadoo wararku ay tilmaamayaan inuu uga sii gudbaya halkaasi deegaano kala duwan iyo magaalooyin ka mid ah dhanka iyo gobolka Cayn, si gaar ah jiidaha deegaano kala duwan oo la filayo inuu gaaro madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo muddo kadib halkaasi gaaraya. Gaadiidkii ugu badnaa ee ciidamada iyo sidoo kale wafdi sare ayaa qeyb ka ah safarkiisa. Gaadiidkan dagaal hubka noocyadiisa kala duwan ayaa galbinaya, taasi oo xilligana markaasi wararku ay tilmaamayaan inuu gaarayo deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn iyo sidoo kale guud ahaan markaasi magaalooyinka gobolka Cayn oo muddo kadib halkaasi gaarayo, xilli weli ay taagan tahay xiise dagaal iyo dhaqaaqyo ciidan oo weli ka soconaya deegaano kala duwan, taasi oo muujinaysa sida weli halkaasi dhaqaaqyada ciidan, gaadiidka dagaal iyo hubka markaasi gurmadka labada dhinac maalmihii ugu dambeeyey si isdabajooga halkaasi u gaarayay, iyadoo labada dhinac ciidamada SSC Khaatumo jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland heegankii ugu xooganaa ay dagaal ku jiraan, feejignaan dagaalna ay ka jirta deegaanadii ugu badnaa. Sidoo kalena xilligan ay soconayaan abaabuladii ugu dambeeyey dhaqaaqyo ciidan oo si isdabajooga halkaasi looga dareemaya marba marka ka dambeysa. Sidoo kalena xilligan ay gaarayaan halkaasi guutooyinkii ugu badnaa ciidamada SSC Khaatumo ee maalmihii ugu dambeeyey gaarayay Deegaanada kala duwan ee dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn oo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan, xaaladaha dagaal, feejignaanta xooggan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn halkaasi uga soconaya. Toddobaadkii labaad oo xiriir ah ayay weli ka taagan tahay xaaladda dagaal, dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo abaabulada ka soconaya jiidaha deegaanada kala duwan ee dhanka iyo gobolka Cayn.